Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad culus waxa uu u diray dalal la sheegay inay faragelin ay ku hayaan Soomaaliya, ka gadaal tallaabadii golaha wasiirada shalay ay qaadeen oo meesha ay kaga saareen dhammaanba heshiisyadii ay wada galeen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: wufuud culus ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah caasimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaasi oo lagu wado maalinimada Sabdida inuu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona soo dhoweyntii iyo sidoo kale qabaqaabadii ugu dambeysay laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: madaxweynaha Somaliland dhankiisa waxa uu dira baaq uu u dirayo beesha caalamka, isagoona uu u baaqay wadamada dunida inay qayb ay ka noqdaan wadamada aqoonsanaya dhowaan iyo kuwii hore u aqoonsadaba Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygareeya, channelka subscribe si ini soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho maanta ka gadaal tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada ayaa waxa uu diray hanjabaad culus, isagoona dowladda Imaaraadka Carabta ku tilmaamay inay faragelin toos ay ku haysay gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu yidhaahday: dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ma ahan markii ugu horreysay oon tallaabadan aan qaadno, balse waxaan u dirnay digniino hore, iyagoona noola dhaqmi jiray sidii dal aanan wadan madax bannaan aan ahayn. Ila daawo khudbadda madaxweynaha.
Go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedu, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso.
Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado maalinimada Sabtida inuu halkaasi oo gaaro. Wifdi culus oo hogaaminayaan wasiire ka tirsan xukuumadda Xamse iyo taliyaal ciidan oo taliyaha booliska uu qeyb ka yahay ayaa ka mid a wufuudda halkaasi gaaray, iyadoona dhanka kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu sugayo ammaanka. Sidoo kalena ciidamada BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan kusoo biray kuna sugan gudaha maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray, iyaga oo qeyb ka ahay wufuud ka tegay deegaanada maamulkaasi Puntland oo uu qeyb ka yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo asna maanta gaaray magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu baaq u diray beesha caalamka, waxa uuna tilmaamay in wadamo badan ay wadada ay kusoo jiraan, kuwaasi oo doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Waxa uu sidoo kale oo ururada caalamiga ah, qaar ahaana Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururada Bariga Africa iyo Afrikaba ka jira, oo ugu baaqay in ay xasiloonida Geeska Afrika ay ilaaliyaan, sidoo kalena ay wax ka maqlin sida uu hadalka u dhigay dadka caadifadaysan oo lagu wado amaba uu kala jeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila daawo Cabdiraxmaan Ciro qayb ka mid a khudbadiis.
Guclo orod, shaqo badan oo guuro iyo habeen dhexba leh. Farxad bay ii tahay inay maanta isu helno fursad aan ku dhegaysanno taladiinna, idinkuna mahadnaqno, waxaana kaga baranno casharada ku duugan shaqadii arrimaha dibadda ee aad qaranka ugu soo adeegteen. Marka dal aan la aqoonsanayn aada matalaysaanna way ka sii culays badan tahay. Sidaa awgeed waxaan idiin aqoonsannahay inaad tihiin mujaahidiintii diblomaasiyadda Somaliland. Waxa aad isaga soo kala dambayseen shaqo fiican oo sees u noqotay dhismaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, waana ta noo fududaysay inaanu sii dhammaystirro oo maanta uu Alla inagu guuleeyey aqoonsigii koowaad, kuwo kalena aynu filayno insha Allahu. Waana sababta aan idinku yeedhnay kulankan mahadnaq iyo talo iyo wax isweydiin. Ciddii aan xogogaal u ahayn shaqada ay Somaliland qabsatay iyo dhowhanayaal ayuunba aqoonsigeenna ku noqday uqaadan waa iyo kedis. Cidda kale oo kasta way filaysa. Waa aqoonsi ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intiinnii madashan fadhida mid kasta wax ku darsaday. Taas ayaanu ku sii kordhinay dadaalkayaga iyo istiraatiijiyaddii diblomaasiyadeed ee sii dhammaystiri lahayd. Alle mahadiina waa inoo midho dhashay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dan wadaag. Gaar isuma faquuqayno, Albaabadayada ma xidhayno oo dunida oo dhan ayaanu la macaamilaynaa. Cid kasta aanu wax la qabsan karno diyaar baanu nahay, iyaguna niyadsami iyo wanaag iyo wada shaqayn noo haya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay la yeelato iskaashi labada dalba dana u ah. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan mar kale u caddaynaya in siyaasadda xukuumaddaydu ay tahay daahfurnaan, wadatashi, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada haldoorka bulshada iyo tixgelinta fahamka dadweynaha. Sababtaas ayuu ku yimi kulanka wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, waana aan sii wadi doonaa kulamada si aan u dhegeysanno haldoorka culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda. Waxaan kaloo aan tixgelinayaa, insha Allahu fulina doonaa talooyinka ay soo jeediseen. Ugu dambeyn, taariikhdu waa mudan iyadoo markhaati nool ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cida kuma muransanaa inuu 960kii 26kii Juun boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay xorriyaddiisii. Meel walbana way taal, madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla, bugaagta taariikhda way ku qoran tahay. Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan. Annaguna jiritaanka iyagu waa khad cas oo lama taabtaana. Somaliland way guulaysanaysaa, dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Guul iyo gobonnimo waarta ayaan shacbiga Somaliland uga baryayaa Ilaahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, maanta cadowgeenu intii hore uu ka batay, kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayey way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran.
Inta ayaa kusoo gebagabeynayna wararkii aad kala socoteen SYL. Intaan kuwan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.